Magaaladeennii baa duntay, kuwa agoomoobay. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto.
Wallahi caloolxumo ka weyn ma jirto maanta in Fahiimo Quuje inta meel soo fadhiisato ilmadeeda dhulka ay ku qubato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayaa mahaddaasi u sugnaatay. Marka hore walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si guud inaan ugu duceyno walaaladeen in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka haysta uu ka dulqaado, dadka walaalaha ee meesha ku hirdamayana Rabbi dhexdooda uu masaalex dhigo. Intaa marka hore aan ugu duceyno. Marka xigta, muuqaal isbuucan dhexdeedan idinla soo wadaagay, dad badan oo qaar aan saaxiibo nahay, qaar si gaar ila soo xiriiray ayaa ka soo falceliyey, ayagoo markaasi aniga ii arkayey in aan anigu diidanoo ka soo horjeedo in nidaamkiina aad dhisataan oo wixiina aad samaysataan. Runtii arrintii aan duraad ka hadlayey oo muuqaalka aan idinkula wadaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xaqsoore ah, Ilaah baa xaqsoore eh. Maanta kelmad kama aanay leexan Fahiimo Quuje, oo sidii aan u idhi bay iyaduna maanta u hadashay.
Waxaan arkay meeshii Gooja Cadde oo kaban lagu tumayo. Markaasaa taariikhdii unbaan sii raacay maalinta kabanka la tumanayo, saababa maalinta adeer Jaaca kadiyo dhintay. Muraara dilaacii igu dhacay, dhiiggaa samaday maray, aniga xilligaa ka lahaada dhakhtarka u socda. Waxaan idiin sheegayaa, waqtiga adag dadka lagu kala bartaa.
Wallaahi qalbiga ayay ka hadlaysaa markii ay saa u hadlayso Fahiimo Quuje, oo maanta inta social media soo fadhiisatay ilmadeedu ay nooca dhulka ugu qubanayso. Arrin la dhayalsan karo ama sahlan wallahi inaysan ahayn. Way iscelcelinaysaa, macnaha calooshay ka ooynaysaa. Qalbiga qofku markuu qalbiga ka ooyo iyo ilmada caadiga uu labay kala tahay, laakiin Fahiima maanta wallahi qalbiga ayay ka ooynaysaa. Malaayiin dad Soomaaliyeed ah bay maanta qalbiyada xanuunisay ilmadeedu iyo qaabka ay dhulka ugu qubanayso.
300,000 oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, kuwa agoomoobay, gabdhaha asay qaaday. Intuba xabaalii ninkeed loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto. Ka Garawa usoo qaxay iyo ka Burtinle usoo qaxay iyo ka Gaalkacyo usoo qaxay iyo ka Qardho u qaxay, ninna guri bilaash lama siina. Nin waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraabu degan yahay. Weli miyaad aragteen qof Dhulbahantaa intuu TV soo istaagay lahana la caawiyo? Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaa oo intuu TV-ga soo istaagayna Laascaanoodba kasoo barakacan? 9 bilood indhahayga ilma kama iman, anuu xabaalwadaree dadkayga ku haasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna suu xoog yahay uma sheego. Saan wuxu ogaa iyo waxaan arkayey baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkaynu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeenayaa. Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaa ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisi dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasi uu jirana uu isaga yahay.
Asad bay ka wadaa, Asad Diyaano, musharaxa madaxweynaha Puntland ee soo socda. Qofka macnaha lagu tuhmayo oo laleeyahay geeska loo gelinayo oo gabadha loo caynayo oo loo aflagaadeynayo, waxaa laleeyahay waxa aad siyaasad ka dhex raadinaysaa Puntland dhexdeeda, waxaad ka doorbiday oo aad ka dooratay Asad Diyaano.
Ayaad ka doorbiday ood ka jeclaatay inaad siyaasaddiisa ku dhex milanto ayaa lagu haystay. Marka qofka ay ka hadlayso waa isaga ama jufadiisa. Haddii dhalinyaro iyo rag laga dilayna, waa ilma adeeradii laxmi ah iyo isaga jufadiisa. Macnaha qofka ay ka hadlayso waa Asad Diyaano weeyaan.
Manager Sacdiye Xirsi waxay dib inoogu soo celisay oo inoo haysaa inay muddo kooban iyo weliba dad kooban ay u sameyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaalahooda inuu kor u dhaqaaqo.
Waxaan ugu talagalnay dad kooban iyo muddo kooban inaan incomekooda iyo dhaqaalahooda kor ugu qaadno, haddii Alla idmo. Waxaanu ka caawin doonaa, haddii Ilaahay idinka ka dhiga, inaan team la dhisno, dad ayaga ka hoos shaqeeya aan u sameyno, haddii Alla idmo. Network marketingkana, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan ka caawino xagga online-ka, inaan bari doono oo tababaro aada u tayo sarreeya aan siinayno qaybta online-ka ah. Iyagoo guryahooda fadhiyo ayay ku shaqaysan doonaan dadkaas aan, maasha Allah tabaaraka Allah, kor u qaadayna incomekooda. Waxaan rabaa inaan Soomaali Maxamed u sheego, businesskan aan idiin hayno waa business 160 waddan ka shaqeeya. Muhiimadda loo aas-aasay ama loo dhisayna wuxuu ahaa kambaniga weyn ee laga leeyahay waddanka Maraykanka inuu gaaro dunida oo dhan, inuu noqdo kambaniga ugu weyn ee ka shaqeeya caalamka online ahaan. Programka loo aasaasay ayaa ahaa online inuu ku shaqeeyo, haddii Ilaah idinka ka dhigo. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa 160 waddan. Adiga haddaad nagu soo biirtidna, waxaad noqon doontaa qof asagoo gurigiisa fadhiya income aan xad lahayn sameeya.
Wow, adigoo gurigaaga fadhiyo ayaa waxaad sameynaysaa income aan macquul ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka samayso income kambanigan ee idiin soo bandhigtay. Marka lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, wac, ayada ayaa idin siin doonto wixii faahfaahin.
Nin hubkiisi la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay. Kuwa hil harti lahoo faloogee soo duubaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ka digin. Waxaan leeyahay, Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkee loo kala tegin. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku halaynina, cidna ha suginina.
Meelahan iska shabahna bay ka mid tahay. Muuqaalkaygii horena aan idinkula wadaagoon idiin sheegay oo aan idin idhi, idinku isu tashta oo idinku meel iska soo saara oo idinku is aamina oo waxa weeyaan taladiina Ilaahay u dhiibta oo dad midaysan oo hal meel ka soo wada jeeda idinku noqda. Kelmadda hadda ay dul taagan tahay Fahiimna taas weeyaan.
26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinku soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keeshirigii bay ka timi. Subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa. Mitir hore looma dhaqaajin, haddii harti isku yimi iyo haddaan isku imanba. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo hartii ayaan lahaayeen surwaal bahal holafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii lalahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saaro mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa. Kulligiin waxba fiis yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna ha u qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina Daliin hagardaamadiinu dubay ugu maqan yahay. Waxba yaan laydi hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idi arki karin, Imaaraad baana idi arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo ismana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xarageena ku noolaan. Waxba yaan la isu kiin qaybin, waxba yaan qolana ina caayin oo annagdi ku odhanin kan iyo keer. Waxaan la yaabaa waxlay wiil raaxo joogto ku dabaalataa webi ma oga waqtigan dhacay.
Nin aysi ku dhex jira oo aanan ka qasnayn oo belaba ogeyn oo cad intuu caddaaday kareems mariyo buurtay oo kula tol baan kula ahay oo halka meela soo fadhiya wuxuu kuu qorayaa oo idinku soo maydaan keensan 15 sano ka hor Somaliland, soo idinku maydaan yeedhan, maanaa keensaday mise adaa igu wareejiyey? Laascaanood ma anagoo qabaa'ilah oo reera ah baa Isaaq naga qabsaday? No, maamul iyadoo leeyahay baa maamul qabsaday. Maamul baa laahaa Puntland baa u soo banaysay, Somaliland ka qabsatay. Maamul baa maamul ka qabsaday iyadoo reer leeyahay. Isaaq dhul nagama qaadan, iyadoo reer leeyahay Isaaq dhul naguma qabsan. Anyway, adeer, Puntland wixii ay qaladay qayb yaroo ka mid ah xitaa maysan sixinin. 15 sano in cadowgu si aynoo hiigo, layna haysto, madaxa laynoo soo duubto, dhulkeenna saa loogu ballaarsado, way indhahay ka daawanaysay. Maamulkaynu dhisanay ee wax ku lahayn ee aynu samaysanayna Puntland bay ahayd. Adeer, kuma mahadsana oo thank you ma gayaan oo la odhan maayo maamul baa maamul ku wareejiyey, Puntland baa wareejisay. Anyway, iyo jileec iyo bacaac bacaad iyo hebelkaa hebel walaalaheena, wax ma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale, ta goblantee waa idinka, ka gubte waa idinka, ka balanbale waa idinka. Isxoreeya ayan ahayn aynu Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene oo jifi annagoo ah baad naga adkaateene, ilma adeerayaalow dhulkayaga nooga baxa, idima rabne naga baxaynu idhaahno. Qofku haddii laga adkaado inuu isdhiibo ma xuma. Ayaan ahayn lix harkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada miyay ahayd? Kurka sare haddii laydin gooyo lugaha meermeersho taynu 21 cisho ku dagaalamanay, taasay ahayde, aynu taa ku dagaalanno.
Kelmadda keliya aniga aan raacsanaya waxa waaye, Fahiimo Quuje intaa markii ay tiri, waxaad moodaaba in hadalkeeda un la wada sugaya. Gabadhii waxa laga soo weeraray cir iyo dhul, caay, aflagaado, hadallo aanay geenin qof dumar ah ama gabar Soomaaliyeed ka nasahan oo aanay geenin baa cir iyo dhul isagala soo qabadsiiyey. Waa la caanayaa. Marka horta anigu dagaal ku baaqi maayo oo qof dagaal ku baaqaya ma ihi, laakiin mar kasta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas masaakiinta ah ee sida macno darrada ku dhimanaya, ee sida macno darrada ku qaxaya oo ku barakacaya, oo waxbarashadii iyo aqoontii iyo ganacsigii iyo cibaadaadkii oo dhan laga mashquuliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa nasri inuu usoo dejiyo dagaaladaas iyo dhibaatada ay ku jiraanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado biidn illahi alkariim. Idinkuna usoo duceeya gabadha masaakiinta. Ana wax laga caayo ma lahane, exactly waxa ay ka hadashay sida ay wax u muuqdaan, waxna ay yihiin, waxna ay u aragtay bay u hadashay. Maanta marka wax laga caayo ama laga aflagaadeeyo ama dad markii hore meelay usoo maraan la'aa maanta ay jaanis u noqotay inay aflagaadeeyaan oo caayaan, anigu sax uma arkee. Ilaahay subxana wa tacaala nooga baqna gabadha masaakiinta ah, yaana la caayin. Dadkaas walaaladeena ana ducay naga mudan yihiin. Maanta intaasay soo wada ceesheen, isku deegaan yihiin, isu dhaleen, kala dhaleen, is dhaleen, abtiya adeer isu yihiin, seediyaal isu yihiin, ediya habarir isku yihiin, dad saa isugu dhex jira weeyaan. Maanta in colaad dhexdooda laga asaaso ama dab aan ku hurino wax faa'iida ah keeni mayse. Ilaahay baan u weydiinaynaa in mushkiladaha dhexdooda ka aloosan Rabbi uu ka qaboojiyo, dhexdoodana burcad uu mariyo biidni illahi alkariim. Aad baan u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.